Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, galab wanaagsan, xili ay idin tahayba. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii Bandhiga oo aad nooga barateen galab kasta inaan idiin soo tabino. Timeka oo isbedelay, waxaan ka raali gelinayaa daawadayaasha in uu saacaddii dib iyo hor loo dhigi jiray, timekii marba uu isbedbedelayo, oo hadda kabacdi aada nagala xiriiri doontaan 6da maqribnimo haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaa fududeysa dukaanka cabaayadaha iyo faashinka looga kala hadhay, waa Shamsal Baadiya Naciimo Karaani iyo Dubay. Haddii aada gaadho, waxaad ka helaysaa waxyaabo badan oo ay dumarku isku qurxiyaan. Ha moogaanina, hana ka maqnaanina Shamsul Baadiya. Daawadayaal, barnaamijkeenu caawa waxa uu ku saabsan yahay qeybaha caafimaadka qeyb ka mid ah. Abshir Cabdalla Mansuur oo aan hore idinku soo casuunay barnaamijkan oo ka hadlayay hadda ka hor macaanka, ayaan haddana waxaan jeclaysanay dadweynaha inaan mar labaad sidii aan ugu ballan qaadnay u soo celino. Caawa waxaan ka hadli doonaa qaliinka iyo inta uu kala baxo iyo sida loogu baahan yahay iyo sida loogu baahdo. Daawadayaal, Abshir Cabdalla Mansuur waa takhtar ku takhasusay qaliinka. Abshir, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka.
Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay Deeqa, waana dhowahay.
Aada baan kaagaga mahad celinayaa mar labaadka aada naga ogolaatay inaad u faa-iideyso dadweynaha.
Waa waajib taas saaran.
Doctore, waxaad tahay takhtar surgeon qaliinka ku takhasusay. Dadkeena Soomaaliduna had iyo jeer waxay phobia ka qabaan qaliinka, intuu doonaba ha leekaado. Waxaad arkaysaa qof la yidhi waa lagu qalayaa, ama buro ha ku taalo ama ha jajabo ama adigu noocu ugu baahdayba, dadkaasi ay aada woori uga noqdaan oo ay ka werwaraan. Bal marka hore waxa aad noo sharaxdaa waa maxay qaliinku?
Aada ayaa umahadsan tahay. Marka hore, qaliin, ereyga qaliinka ama sida Ingiriiska wuxuu dhahaan surgery, wuxuu ka yimid asal ahaan Gariiga, waxaana la dhahaa chirurgia. Chirurgia macnaheedu marka laba erey loo kala saaro waa gacmaha ka shaqeynta, gacmaha oo laga shaqeeyo ayuu macnihiisu yahay. Waxaana soo saaray dadkan oo Gariiga la yirahda ayaa maxaa la yirahdaa ku magacaabay. Sababta oo maxaa la yirahdaa qaliin loogu baahanayo, waxaa jirto marka daawo ama maxaan ku dhahaa daawooyinkii oo qofka dhakhtarka caadiga ahaa siinaya qofka aysan arrinku uusan xallin karin, ayaa in marka in gacmaha laga shaqeeyo oo maxaa la yirahdaa waxa qofka markaas hayo in la farageliyo oo maxaan ku dhahaa ii sheeg la xaliyo ay noqonaysaa. Marka dhakhaatiirta qaliinka iyo dhakhaatiirta oo medicalka ah magacyada xataa way kala duwan yihiin. Sida Ingiriiska iyo America, Australia, New Zealand waxay isticmaalaan, ma dhahaan doctor ninka qaliinka ah, waxay dhahaan master, naagtana miss ay dhahaan, kuma magacaabaan doctor. Laba sababood aawadood. Midka ugu horeyta, qaliinka waxay dhahaan origin waa laisku haystaa meeshuu ka yimid, laakiin inuu ka yimid barbieraha kan timaha jara, inuu qaliinka origin ka imaaday, maqasta la isticmaalo timaha la jaro meesha inuu uu ka imaaday. Tan kale, meesha dhakhtarka uu asaga jaamacad u soo marayo, wax lasoo barayo, cuduradii, magacyadii, wixii uu hab u leeyahay ma laha. Qaliinka ma lahaan jirin, cilmi weyn looma lahayn. Marka degree MD oo kale ah oo leh ma lahayn. Waa wax practical qofka loo barayay. Haddii wax duro, bir hadday gasho, saan uga bixi, saan uga bixi. Marka saas daraaddeeda master loo dhihi jiray. Markii dambe 1800 markii la gaaray, Royal College of London iyo waxay go-aan gaareen imtixaan kasii adag ama maado kasii adag kan dhakhtarka caadiga ah in laga dhigaba oo kasii adkaato. Awal masterka way yeesi jireen. Markii maadadan FCRCS lasoo saaray ama MCRS ay dhahaan, Fellowship of Royal Surgeon la dhaho, lasoo saaray oo darajadaas ay heleen oo la siinayo shahaado gaar ah in cilmiga dhakhtarka ah uu la sii wato cilmiga qaliinka ah, ayaa marka master lagu magacaabo waxay la yeelatay suuro, macnaha way la sii wanaagsanaatay.
Hadda haddii qof dhakhtar qaar ka mid ah oo qaliin aa ku tiraahdo doctor, way xanaaqayaan.
Master bay rabaan.
Master inaad tirahdid ama miss inaad tirahdo dhakhtaradda, labadaba wax waa qalaan, haweenna way qashaa, maxaan ku dhahaa, nina wuu qalaa. Marka master ama miss ay dhahaan, laakiin mararka qaarkood acceptable way qaataan doctor in la dhaho. Dadka way kala duwan yihiin, maadaama haddana aysan la socon xaaladda ama wax hadda anigan kuu sheegay aysan la socon. Marka qaliinka, marka sababta qaliinka, waxyaabaha qaliinka waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood. Mid emergency ah oo xaalad daruuri ah, degdeg ah keentay, accident, for example baabuur hadduu shil galo, Fooshi hadday timaado oo kale oo cunugii uusan soo bixi karin sababo daraadeed ay jiraan, waxyaabo badan sida appendix oo kale ee degdeg ah oo kusoo boodo, ciyaalkay u badan tahay ilaa iyo 15-ka oo kale, emergency kuwa la dhaho ayaa jiro, sida wadnaha oo kale oo xirmo, cholesterol uu dufanka xiro, hal mar qofkii wadnaha lagu soo boodo, heart attack uu qabto, emergency waxa la dhahaa ayaa qaliinka qayb u yahay.
Fool oo kale. Oo degdeg ah
Qaybna waxaa la dhahaa selected, lasoo xulay, ya qaliin oo lasoo xulay ayay noqon kartaa. Tusaale ahaan haddaan kuu soo qaato hernia oo kale, haddaa maqashay.
Hernia.
Derbi ahaa hernia, derbiga caloosha ayuu aada ugu badan yahay. Hernia waxaa la dhahaa marka uu organada jirkeena ka mid ah uu ka durgo ama ka baxo booskiisa, uu tago meelaan booskiisa ahayn.
Boos.
Hadhow hadduu joogo booskaas, uu ka soo baxo booskiisa, meeshiisa oo asaga ka tagay waxaa soo buuxinaya organo kale. Hadhow wuxuu noqonayaa barakac baa la dhahaa min meel kale.
Marka xaaladahaas oo dhan ayaa keenaysa in degdeg loogu baahdo.
Xaalado aada u fara badan. Haddana taa sheegaysa aad ku dartay hadalkaaga, buro haddii ay soo baxdo, buro kansar ah Iyadana ha caloosha ha ka soo baxdo, mindhicirka ha ka soo baxdo, meeshay rabta ha ka soo baxdo, ayadana way keenaysaa.
oo iyana degdeg.
Haddii lugta, maxaan ku dhahaa, dhiigga uu ka xirmo, waxaa loo baahanaya in la jaro, amputation, sababtoo ah haddii aan lagaga gaarin oon la sameynin qaliinkaas, waxay halis u tahay oo naftiisa dhan ay halis u galaysaa qofkii bini aadanka ahaa. Marka sababahaas oo aada u tiro badan oo kala duwan ayaa keenaya.
Ayaa keena. Doctore, qofka inta aan la qalin, xaalado kale oo baaritaan ahoo iyaguna deg deg ahoo loo sameyn karaa ma jiraan?
Aada iyo aad. Qofka marka la rabo oo la qorsheeyo in la qalo, waxaa la mariyaa pre assessment, waa la diyaar gareeyaa inuu horta la qali karo iyo in kale. Kan emergencyha ah, asaga waaba emergency. Haddii aadan qalin, ya nin mindi lagu soo duray oo mindidii ku taagan tahay, haddaadan sameynin wixii kalo, dhakhaatiirta qaliinka waxaa aada u caawiya dhakhaatiirta waxa suuxiya, anesthesiga ah. Marka qofka ayagaa kuu suuxinaya oo kuu sameynaya. Haddii wax kale aa u baahatidna, dhakhtar kale ayaad wacanaysaa meesha marka aad ku jirtid qolka tiyaatarka ama waxa aa qalaysid. Marka si hadhow mindida uga saartay, markaa mindida ka bixinaysa, hadday ku jirtay meel xidid uu maraya, xididkii wuu dhiiggii daadin karaa. Dhiig inaad diyaarsatid, waxyaabo badan ayaa loo baahan yahay. Kan selected ah, kan lasoo xulay, ama kansar ha noqdo ama bura, maxaan ku dhaha, hernia ha noqoto, ama qaliinka aad u tiro badan yahay ha noqdo, kaas waxaad marinaysaa horta kowga inuu qofka uu u diyaar yahay, sababtoo sanbabkaad horta kowga iska check gareyne, wadnahaad iska check gareyne, maxaan ku dhaha, dhiiggiisa dhiigaa laga qaadaya. Asagoo dhan waxaad marsiinaysaa, maxaan ku dhahaa, baaris guud ah. Marka aad hadhow halhal aa u socdid, wadnihii waa okay, sanbabkii waa okay, dhiiggiisa waa okay. Haddii hemoglobinta keliya xataa dhiig uu yar yahay ama ducuf uu jiro, no feerada ay yar tahay, waa inaad dhiig u diyaarisaa, dhiig aa ku shubtaa. Anyway, qaliin haddaa gelaysid, dhiigaa diyaarsane, oo sababtoo ah halista oo marka wax la qalaayo waxaa imaan kara qaliinka, waxaa imaan kara in dhiig bax uu imaado. Marka qofka waa runtaa waad diyaarinaysaa. Markaas kadib uu qofka uu fit u yahay ama uu diyaar u yahay ayaa qolkii qaliinkii loo sheegaa maalintuu imaanayo. Hadhow form waxaa jira consent la dhaho oo saxiixaya, ilan qaliinba qaliinka kale wuu ka weyn yahay. Waxaa ku yaala waxa dhacaya, waxa asaga lagu sameynayo qofkaas, inta percentage ee halis ee uu dhiman karo marka qaliinkaas la sameynayo. Waxaana loo sheegayaa haddii aan la sameynin dhibaatada imaan karto. Ha fiirinin keliya percentageka oo dhimashada keliya. Hadda wuuba yaraada, marba marka ka dambeysa waxaa lagu soo baxayaa khabiir oo aada u wanaagsan oo si fiican cilmigii loo dhexgalaya. Baarista isbitaalada xataa waa la baaraa, waxa dhinta, sababahay u dhintaan, kulli waa la baaraa. Saas daraaddeed Ayaa qofka markii loo sharaxo, hadduu accept garay, hadduu ogolaado, markaas maalintaasaa la dhahaa, saacadaasaa la dhahaya, liisaa jiro oo qofka qaliinka sameynaya. Haddana waxaa sii baaraya kale oo u imaanaya anesthetic, qofka oo suuxinayo.
Oo isaguna takhasus gaara u leh.
Asagana takhasus gaar ah oo shaqadiisa ay tahay inay qofkan seexiyo, hadhowna markii qaliinka la dhameeyo kusoo kiciyo. Marka aad ayay muhiim u tahay arrinka oo qaliinka ah inaan phobia ka qaadno ama aan ka naxno ama aan ka cararno. Wax sahal ah oo nafteena badbaadinayo, cilmi keliya uma lihin. Dhibaatada ma aha dadka, sababtoo ah dadka hadday cilmi lahaan lahaayeen ama ay ogaan lahaayeen faa'iido uu leeyahay iyo wax laga badbaadinayo, ma umaleyn inay diidi lahaayeen in la qalo. Taas ayaa mashaakil keenaya. Marka su-aasha jawaabteedu waa in la diyaariyaa qofka oo qaliinka galaya. Tan emergency-ha waa gooni.
Intee dhibaato intee leeg ayay keeni kartaa qaliinku?
Okay, Deeqa, su-aashan aaday muhiim u tahay. Dhibaatooyinka oo qaliinka waxaa la dhahaa complication post operative, dhibaatooyinka imaada marka qofka la qala ka bacdi. Marka kaas laba loo kala qaybiya ayaga laftirkooda. Marka qofka la qalaya laftirkiisa oo aad gacanta kula jirtid oo calooshii aad furtid ama wax aad samaynaysid, waxaa halisaa timido. Halisahaas waxaa aada ugu badan in dhiig aad gacantaada uu ku dhaco xidid ah ama dhiig uu daato. Hadhow waataan ku sheegaya, dhiiggii ready ku ahaadaa oo hore loogu shubaa 4 unit, 8 unit, waxay rabtaa noqoto. Waa inaad dhiig diyaar uu ku yahay oo waxaan aad ku caawinaya anestheticada. Qofka monitor ku xiran yahay, wadnaha intuu garaacayo, intuu neebsanayo, oxygenta dhiiggiisa ku jirto, waxa dhan waa monitorisan yihiin, waa la fiirsanayaa. Wax yar isbedel haddii la arko, sugaa lagu leeyahay qofka dhakhtarka wax qalaya. Qofka anestheticada ayaa wixii saxanaya, sababtoo adiga gloves kugu jiro, dhiiga gacmaha kula jirta, wax ma samayn kartid aan qaliinkaas ahayn. Marka ninkaas oo anestheticada ah oo ninka suuxiye ah ayaa daawooyinkiisa, wixii wadnaha kor usoo qaadi lahaa, wixii neefta sixi lahaa, wixii dhiigga, xataa mararka qaarkood daawooyin aa lagu jiraa dhiigga joojiyo, adna gudahaaga ka joojisanaysaa, tolaysaa, adna daawooyin uu kugu sii shubaya oo dhiigga joojiyo, sida vitamin K ha noqdo ama acid tranexamic ha noqdo, daawooyinka fala badanaa jiro oo dhiigga lagu joojiyo. Adna waxa aad samayn kartid oo tolid ah ama suuf ku qabatid ama gaarsu ku qabatid, waxaasaa samayn kartaa. Halista kale oo la wadi oo dhici karto marka waxaa la qalayo, waxaa dhici karta inaad jartid nervo dhan oo meel dhaqaajinayo. Hadda markaan kuusoo qaado thyroid qanjirka ay dhahaan oo halkan ku yaalo, marka la qalayo waxaa jiro nervo. Nervahaas adiga oon arkin oo aadan isolareyn, oo aadan dhinac isaga bixin, ma goyn kartid ama ma soo bixin kartid kansarkaas ama buradaas oo thyroidaha qaba. Waa xeer. Markaa aragtid, sababtoo ah haddii xididkaas aad la goysid ama aad taabatid, qofka codku beerdaraynaa, cod oo dhan waa dhammaatay, neeftiina waa dhibaysaa. Hadhow waxay noqonaysaa bahal loo yaqaano tracheostomy, tuba haddaa aragta inta la gelinayo oo laga neebsado, oo hadhowna candhuuftii wax dhan laga xaaqo ayaa la gelinaya. Marka mashaakilkaas aadan u keenin. Marka Ha labada dhinac mara neerfaha, waa in neerfaha aa kowga indhaha saartaa oo isolaarisa aa ka bixisaa.
Halisahaas leeyahay.
Marka haddana midda kaloo Deeqa jirto waxa waaye, qaliin walba wuxuu leeyahay halistiisa ama dhibaatadiisa oo gooni ah. Marka layskuma dardari karo oo lama dhihi karo.
Laiskuma wada dari karo.
Qalimada waxay u qaybsamaan sagaal qaliin ay u kala baxaan. Marka hadda aniga general surgery ah, general waa guud, laakiin kuwo kalaa jiro: dhakhaatiirta maskaxda qasha, dhakhaatiirta wadnaha keliya qala, dhakhaatiirta caruurta dhalasha oo dhibaatooyin ku dhasha qala. Marka qalimo kale oo dhakhaatiir kale ayagana dhakhaatiir oo qaliin ah ayaa jiro.
Oo sii kala baxbaxaya.
Hadda kan generalka laftirkiisa markaa baratid ayaad hal ka mid ah qaadan karta. Waxaa dhehe mindhicirka keliyaan baranaya oo waxa wixii kansar ku dhaco, dhibaato ku dhacdo ayaan bixinayaa mindhicirka. Qaara waxay isku qaataan beerka iyo maxaan ku iyo xameetida oo dhagaxa gala haddaa aad xasuusatid, iyo pancreaska baalkay dhahaan ayay isku qaataan.
Uurku jirtoo dhan.
Kaasaan ku takhasusaya. Laakiin micnaheedu waxa waaye Wax alla wixii emergency ah oo calooshaas oo ka dhaco, sambabka ka dhaco, waxaas uu qali karaa. Emergency habeenkuu waardiye leeyahay. Dhakhaatiirta consultantayaasha ah, primaryyaasha kuwa ah, waxay u galaan week week, kuwa ka hooseeya laba laba maalmood, kan kasii hooseeya hal maalmood ay u galaan xagga systemka ah. Tan kale, dhakhaatiirta oo qaliinka waa sida askarta, generaal ku-xigeenkiisa, askari, soldier, ha saasay kala yihiin.
Way kala sasareeyaan.
Way kala sasareeyaan sida kale tan ay u jirto. Marka dhibaatooyinka hadda aan kuu sheegayo oo ka imaan karo, hadba organka laga hadlayo ayay ku xiran tahay. For example, haddii qofka caloosha dhexdeeda, caloosha barbi ay kansar uu ka galo, marka caloosha qaybtaas oo dhan la jaraayo ya oo la jaro oo laga bixiyo, caloosha maxay noqonay?
Dhibtiis.
Way yaraane. Marka markay calooshii yaraato, cuntada uu qaadanayo waa in la yareeyaa, loo sheegaa qofka. Marka hodhow isbitaalka ka baxayo, instruction warqad dhanaa la siinaa wuxuu sameyn lahaa, uu u baahan yahay beryaha ugu horeysa, 3da bilood ugu horeyso, kadib hadhow soo noqdo oo meeshii la baaro, tuba la geliyo, la jeegareeyo, dhiiggiisa la baaro. Waa follow up wax la dhaho oo la raacaya ayaa jirayo. Marka waxaa jira syndrome ku dhaca dadkaas caloosha laga qalo, dhaqsi caloosheeda faraaqi noqone, waa yar tahay. Marka wax gadaal ka imaanayo qofkii, marka hadhow welwelow ama ma dhakhtar see wax u jiraan, caloosheeda saan ma aysan ahayn, abeen aan wax cuno, musqushaan u baahana inaan saxarado, waa wax caadi ah, waa loo sheegaya sababtaasaa jirto, calooshaa yaraatay.
Wax yar bay qadee.
Marmar fistula iska samaysmi karta. Mashaakilaadka marka qaliinka la sameeye kabacdi, waxyaabaha la iska ilaaliyo oo marka aad qofka kasoo bixisid qaliinka oo aad keentid sariirtiisa keentid, waxaa kooga oo ugu horreeya, maadaama wax aad jeexday ama aad hadda waxaa soo baxay kan tubooyinka lagu qoro, keyhole ay dhahaan, oo monitorka laga fiirsanayo, way ka yar tahay dhibaatooyinkiisa qaliinka furinka ah. Marka tan ugu horeyso aad iska fiirinayso in qandho ay imaato. Qandhada maalinta koowaad ilaa maalinta labaad waa wax iska caadi ah, sababtoo ah waxaa gaarsiisay damage gaarsiisay, qandho way imaan kartaa. Tan labaad ku imaan karo dhiig bax, si fiican meelaadan u tolin ama meel kale oo aneurysm ka jira, asaga ciladiisa dhiigaa iska imaan karo oo dhiigbaxa ku imaan karo. Hadhow waxaa arkaysaa wadnihii oo hoos u sii liita iyo wixii aad ku dareemaada, dhiiga laga qaadaya, isla markii dhiiga lagu shubaya, in mar labaad meeshii la xiro haddii la xiri karo, haddii kale stent wax la dhahayaa jira la geliyo oo meeshaas la xiro, waxsaas oo kale ah a imaanaya.
Khatarteeday leedahay.
Mararka qaarkoodna hematoma wax la hematoma waxa waaye meel dhiig soo fadhiista, ma aha dhiig fara badan oo soo baxay, waa dhiig yar sida hadda kan inta thyroid la qalay, wax yar oo soo barara, wax weynna maaha.
Waa dhiig guntame.
Xididada meesha ku yaallo ku xisaabtan waxay u dhow yihiin wadnaha, waxay ku tuurayiin maxaan ku dhaha pressure aad u sareeya ayay dhiig u siinayaan si maskaxda ay u hesho dhiig badan. Marka xididada ayay ka helay, saddex xidid waaye, xididadaas dhiigay keenayaan. Marmarka qaarkood si fiican adoo u tole xataa wax yar oo hematoma ah, dhiig yar fadhiista ama madow yar aa ku aragtid, wax yar oo barar ah, waa wax iska normaali ah. Hadday ka badato oo neefta ay ku xirayso aragto, isla markii qalinka ku celinaya, meesha xididkaasaa baaraysa, aad xiraysaa.
Way sii barar.
Marka waa arrin aad u dheer, organba organka aad taabatid ayuu ka daa.
Ayuu ka sii halisaysan yahay.
Haddii hadda for example uu ku dhaco cancer colon, waa taqaan mindhicirka weyn, hadduu cancer ku dhaco oo kansarkaas oo maxaan ku dhahaa laga baqaayo inuu fiday, kansarada qaarkood way fidaan. Waxaa mararka qaarkood go'aan lagu gaaraa asaga qayb qeybaa loo bixiyaa, saddex qayb uu leeyahay. Marka mararka qaarkood in asaga dhan la bixiyo.
Doctore, adaa ku haystee, wuu ku badan yahay Soomaalida iminka kansarka caloosha ku dhaca.
Okay.
Xiidankaa weyn markuu ku dhaco kansarku, baaritaanka ka hor maxaa lagu dareemi karaa?
Caloosha ma mindhicirkaa ka wadaa, ma colonkaa ka wadaa, mise caloosha laftirkeeda ka wadaa?
Caloosha, xiidanka kansarka ku dhaca, colon cancer.
Colon.
Haa.
Ha, colon cancer waxaa lagu gartaa asaga silent, wuu aamusan yahay, wuxuu aada uga xun yahay. Maxaan ku dhahaa, waxa ay calaamadaha lagu garto waxa waaye qofka anemiga kula imaanaya, ducuf, wareer uusan isku arki jirin. Wuxuu kula imaanayaa oo ku dhahayaa musqusha markaan tago saxarada wax yaroo dhiigaa soo raaca oo madow ha noqoto ama fresh ha noqoto, dhiig iyo waxyaabaha soo raaci kara. Wuxuu ku dhahayaa bawaasiir oo kale ayuu ka cabaadayaa, meeshii musqushu badanaa fadhinayaa. Maxaan ku dhahaa, mararka qaarkoodna calaamad asoo usan lahayn, anemic keli bes aa ku fahmay. Anemic waa dacuf, waa yaraanta hemoglobin iyo wareerka aa ku arkaysaa.
Tan kale, isbedelka waxaa jiro laba cudur oo colonka ku dhaco oo inflammation ah. Inflammation waa inflammatory inflammationka colon mid ay dhahaan iyo, ma fahanta, colitis ulcerosa mid ay dhahaan. Labadaas waa inflammation oo soo noqnoqdo noqnoqdo noqnoqda, diarrhea leeyihiin, shubanay leeyihiin, xanuunay leeyihiin tiro badan. Kuwaas aakhirkood way noqon karaan cancer. Ka hor markaa ogaatid, ileen tubaa la geliyaa oo la arkaa. Markii la ogaado ayaa la siiyaa dhakhtarka oo gastroenterolog ha noqdo ayaa wuxuu siiyaa daawooyin ka hortagayo si aysan cancer isugu bedelin. Laakiin ayaga aakhirkood cancer badanaa isu bedelaan haddaan la daaweynin. Mashaakilka annaga la haysto Soomaalideena waxay tahay, marka daawo lagu qoro ama loo qoro ayaa markii maalmo uu qaato qofkii uu dareemo caafimaad ayuu joojinayaa. Imeja daawada waxaa loola dan leeyahay in kansar laga hortago. Ha joojinin daawadan, waa roonaatay keliya.
Intee in leeg baa markaa la wadaya?
Waxay ku xiran tahay dhakhtarka gastroenterologaha ah oo medicalka ah inta uu ku qoro, ku dhaho 6 bilood daawadan wad, ii soo noqo, tubo kalaan gelinaya meesha hadday bogsatay nabarkii ayaan arkaya. Saxarada oo isbedesha, constipation, calaamada kale oo lagu arkayo waxaa waaye steatitis, constipation, qofka musqusha ma tagayo ama wuxuu yeelan karaa diarrhea, shuban ayuu yeelan karaa. Marka calaamadahaas o dhan markaa isku dadartid oo qofkii kuu sheego, marka warkaasa waxaad bilaabaysaa qalabkii barium inaad cabsiisid, colon aad aragtid, inaad colonoscopy bahal lay dhahaan in la geliyo, biopsy dhacan laga soo qaado. Haddii familiarity ay jirto, history taking muhiim waay inaad storyda ka qaadato.
Heredity inay u lahaayeen jiradaas.
Hereditary, aabbaha muxuu u dhintay, hooyada maxay u dhimantay, awowga inaad weydiisid, ma jireen familkaaga wax qabay waxaan oo kaa horeeyay, ma maqashay? Inkastoo ay muddo hadda wax walba la ogaanayo, cilmigii zaa'id noqda, qof walba wuu kuu sheegayaa wixii dhacay, laakiin awal lama garanaynin, cilmiyarada ayaa keenaysay. Marka calaamadahaasaa lagu garanaya. Hadhow haddii la arko kansar, kansarka laba nooc uu asaga badanaa noqdaa: mid yar oo meeshiisa ku eg, haddaa gooshid mar dambe uusan soo noqonayn, benign ay dhahaan, kii wanaagsanaa ay dhahaan. Wax wanaagsan ma jiro, laakiin kii wanaagsanaa macneed waa sahlanaa.
Sahlanaa yacni. Ha.
Midna waxaa jira derbigu intuu ka dhex baxo oo dhinaca kale u gudbo ayuu derbiga kale ku sii soconayaa.
U fidaya.
Kaas waa marka kan keenaya qaliin weyn xoogaa inaad samaysid.
Doctore, kelmadan aad ka dhawaajisay ee constipationka badanaa way ku badan tahay dadka.
Ha. Sax.
Marka iyadu ma keeni kartaaba cudurka kansarka?
Ha. Lama dhihi karo. Exactly lama dhihi karo. Waxay ku xiran tahay qofka shakhsiga abituudinaha, cuntada uu qaadanaya, inta biyo uu cabaya, socodkiisa, shaqadiisa, mentalkiisa, wax badanay ku xiran tahay. Marka markay waxyaabahaas qaarkood jiraan, daaweynaa jira la siinayo, in lagula taliyo biyo badan inuu cabo, inuu, maxaan ku dhaha, socdo, exercise sameeyo, caloosha way soconaysaa. Qasab ma aha. Laakiin haddii constipationka saa sheegaysid oo muddo 10 sano iska haya, qofkii inuusan waxba ka qabanayn, waa laga yaabaa in derbiga ay mashaakilka noqoto, inay jiro noqoto, inay colonki weynayso.
Inay jiro noqoto. Doctor, Cudurrada had iyo jeer qalliinka dadku ay ka baqaan, masalan qofka waxaa la yidhi maskaxda oo kale tuumarkaa soo baxda, aad bay uga warwaraan dadku.
Sa. Sa.
Qaar baaba yidhahda isba qali mayno.
Sa.
Intay khatarteedu leeg tahay tuumarka oo kale marka maskaxda laga qalayo?
Aniga horta ma ihi dhakhtar ku takhasusay maskaxda. Laakiin marka oo la sameynayo qaliinka waa mareysaa maalmo, waa maray, waan soo arkay. Dhakhtarka qaliinka ee consultantaha primary qaliinka ugu sarreeya, tumorka maskaxda way weyn tahay, meel kor ay jirto, meel hypothalamus la dhaho gudaha jirto, meelo kala duwan fiilooyinkii soo maraya jirto. Maskaxda waa organka aada complicated u ah oo ilaa had si fiican cilmigiisa aan loo haynin, maadaama computerba ay ka sii khatarsan tahay. Wax Ilaahay nugu habaysta waaye. Maanta waxa deeqa lagu dhaha maskaxdaas waaye. Hadduu qofka beelo waa completamente derbigu la mid yahay.
Waa run.
Marka cilmigeedana weli wuu socdaa, researchkeeda, barashadeeda way socotaa. Marka dhaqaatiirta markii tumorka hadda tumor uu soo baxo, wataan laba noocan kuu sheegay. Midna waa benign, meeshiisu ku eg yahay oo haddii la jaro ma soo noqonayo. Midna wuu fidayaa. Haddii uu fidaayo, Waxaa qasab ah in la jaro. Waxaa hadda soo baxay technique ah. Awal qofka marka maskaxda laga qalayo waa la seexin jiray, hadda lama seexiyo. Asagoo soo jeedo oo ba ta ja dhahayo ayaa maskaxdii la furayaa, meeshii kansarkii tumorka la aadayaa asoo hadlayo, sababtoo ah waa fiilooyin aada u fara badan. Haddii asagoo suuxa aa qashid, waxbaad dhaawici kartaa. Meeshoo dhanba waa computer oo fiilooyin iyo programmi iyo memory iyo aragti iyo jini. Wax ma u jeedaa? Waa la wareysanaa marka la sameynayo, saacaday socotaa. Marka tartiibay u bixiyaan markay arkaan, ay isolaarayaan, korontay ku taabtaan, ay tartiib ula soo baxaan. Sectionka xataa marka la jaraayo si tartiib ah ayay u gooyaan. Ee hal mar sida mindhicirka oo kale annaga dhag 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 gacanta ku qabanaysid ma aha. Tan kale, hal shay aan kaa iloobay: qofka surgeonka ah ama dhakhtarka qaliinka ah waa inuu saddex characteristic lahaa, saddex dabeecadood. Wadnaha oo libaaxa, inuusan baqin, ya waa inuu baqin. Indhaha dufay, mataqaan shimbirta, shimbirta badda biyaha ka dhex aragta malayga oo dafta, iyadoo korkaas waa inuu indhahaas lahaadaa, sababtoo dhiig haddaa aragto qofka baniaadamka asaga dhan dhiig keliya lewa, ma kala fahmayso yaa hilib ah yaa wax ma fahmaysid.
Mhm. Waa inuu indhahaas lahaado. Mhm.
Tan kale, gacmahaaga waa inay ahaadaan gabdhaha gacmaha haweenka organada softa waay.
Soft. Mm.
Haddaa xoog la timaadidood garashley oo kale alaab aa fujisid, hadaf ka siisid, mashaakil weynaad keenaysaa.
Daf ka siis.
Marka kaas inaad lahatid waay. Marka mashaakilka oo maxaan ku dhahaa kansarka maskaxda aad ayuu u weyn yahay, laakiin mar walbaba daawada ay dhakhaatiirtu kugula taliyaan iyo qaliinkay kula taliyaan wuu ka fiican yahay. Haddana horumar zaa'ida la gaaraya, oo awal inta la qalo markii qofkii uu soo kaco ah wuxuu dhihi jiray hadda wax uma jeedo, ama hadalka ma soo baxayo, ama wax ma urinayo. Waxaad dhaawac gaarsiisay adoon is ogeyn oo kansarkan bixi isleh ayaa wax dhaawacday. Laakiin markii qofkii aad la hadlaysid ilaa uu qaliinka ka dhammaado, waxna aad tusaysid, wax ma u jeedaa, haa, kan ma urinaysaa, haa, aad leedahay, qaliinkaagana waa dhammaysanaysaa.
Mhm.
Adigan organ oo jirkiisa ka mid ah waa taabanay, may dareemaysaa inaan ku taabanayo? Haa, sidii lagu dhamaynaya. Hadda noocaasaa soo baxay.
Awal isagoo iska suuxsan baa qofku la qali jir.
Marka la sameeyo kaas mashaakil aa imaan jiray,
Mm. Hadda maxaad leedahay mashaakilkiisa wuu yaraaday marka?
mashaakilku wuu yaraa. Maalin walbana ku xisaabtan, dhakhaatiirtu waxay ku jiraan baaris iyo mar walbaba xataa qaliinada magacay leeyihiin, qofka soo saaraa loogu magacaabaya.
Mhm.
Maanta haddaa qaliin cusub soo saartid, Deeqa qaliin aan laaya. Hadhow dhakhtarka markuu dukumenti qoro uu qofkii qalo, noocee isticmaashay? Waxaan isticmaalay Deeqa qaliin. Okay, muu isticmaalay Deeqa qaliin sidii loogu talagalay? Waa la fiirinaya. Haddii maxkamadda soo saara, hadduuba Deeqa qaliin sameeyey, waa okay, lama haysto,
Oo looma qabsan karo wixii dhibahee dhaca.
looma qabsan karo, sababtoo ah General Medical Councilka ama kuwa qaabilsan dhakhaatiirta xukuma ayaa soo geliyey in adiga qaliinkaa soo saartay qaliin sax u yahay. Marka mid walbaba magacuu leeyahay oo kala duwan.
Doctor, dadkeena Soomaalida runtii qaliinka oo keliyaba maaha, dhakhaatiirta way ka baqaan. Waxaad maqlaysaa dad badan oo leh waxa laygu yidhi halkaasi wax kaa hayaan oo waa lagu qalayaa, waa laygu tijaabinayaa sidii experiment oo kale.
Ha, tijaabo.
Maxaad leedahay dadkaas? Ma iyaga keligood miyaa wax lagu tijaabinayaa?
Waa
Qaliinkani ma dadkoo dhan buu ka dhexeeyaa? Fikradana aad iyo aad bay dadka Soomaaliyeed uga warwaraan.
sa.
Marka ma waxaad leedahay wax lagu tijaabinayaa ma jirte, sheekadan waa sheeko dhakhtar oo caafimaadkaaga ku xidhan?
Horta arrinka ugu weyn waa taa hadda hadalka aad ka dhawaajisay oo ah waxaan horta caafimaadkaaga waa wax loo ordayo. Waxaad la timid cudur cusub, waxaan weligiis la arkin.
Mhm.
Dhakhaatiirta shiri fadhiisanayaan, hal qof go'aan iskama gaarayo. War waxaanaa jiro weligeena maan arkin, see wax yeelnaa? Hadhoway go'aan waa doodayaan, hadhow la isku raa. Waa wax cusub markaa jiraya. Cudurrada la yaqaano oo jaal loo sameeyey, liis loo sameeyey oo la raacayo kama hadlayo.
Macaa kuwii la yaqaanay bay iyagu ka warwaraan oo yidhaahdeen waa laygu tijaabinaya, malaa cudurkan maba qabo.
Ma kuwii la yaqaana maya. Maya, waxa hadda ku soo hadalka cudurka ayaa cudur cusub ah ama wax cusub ah.
Mhm.
Inta taallo ee dowladda dhigtay ayaa mid ka mid ah ay go'aan ku gaareen intay shir fadhiistaan. Hal marna looma shiraayo, 100 jeeraa laga shiraaya, ha lagu celiyo, qofaa wax weydiinaya, dhiiggaasaan rabaa ha lagu celiyo.
CT scan ha liigu celiyo, resonance magnetic ha liigu celiyo, raaja ha lagu celiyo, saan ha markii wix dhan la isbarbar dhigo ayay maskaxdooda ka wada shaqaysiinayaan. Allora waxaa la dhahayaa, saa hadda aan kuu sheegayo, aniga mid ka mid ah wuxuu dhahayaa ama qaar ka mid ah waxay dhahayaan, ani waxay ila tahay cudurkan aan u jeedno Deeqa qaliinkii ay dejisay ayuu ku habboon yahay. Qofkii loo imaanaa marka alle dhegeyso, anaga wixii shuur maan hayn ma hubnin, laakiin waxaan rabnaa qaliin hebel la dhahayo inaan kugu tijaabino. Haddii aad ku guulaysatid waa kaas, haddii kalena kolley iyo kolley qaliinuu noqon lahaa oo in arrinkan la xaliyo noqon lahaa, haddii kalena hadhowna fadar iyo helba kalena waa kula garab taaganahay. Marka qofka inuu asaga ogolaado iyo inuu diido asagay jirtaa kaas.
Inuu diido ayay ku xidhan tahay. Aad baad mahadsanta.
Laakiin qaliinada oo la yaqaano jidka loo marayo waa la yaqaanaa.
Bal doctore, markana lineka telefoonkan dadka la wadaagaynaa. Daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa inaydan su'aal ka baxsan maanta qaliinka aydan soo weydiinin doctoorka.
Qaliinka
Sidoo kale haddii aad su'aale haysataan ama arrin caafimaad darro oo kale, waa weydiin kartaan dhakhtarka. Lineka u horreeya qofka nasiibka u yeeshaan la wadaagaynaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa ku soo dhaweyneynaa, magacaaga?
Magacay waxaa la Cumar Cabdulqaadir Mansuur.
Cumar, xaggee
Cumar Cabdiqaadir
Ah, Cumar Cabdulqaadir Mansuur.
joogtaa Cumar?
Jarmalkan joogaa.
Kor inaad u yaro qaado hadalka waan ismaqli lahayn.
Jarmal.
Jarmalkan joogaan ku dhahay. Magacay waxaa la lahaa Cumar Cabdulqaadir Mansuur.
Hay, soo dhawow walaal, soo dhawow. Waad la socotay barnaamijka?
Aad iyo aad.
Haye.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo doctoorka.
Ha.
Dhagaxa oo xamiidada meesha lagu qalayo qalitaantaas xaaskeyga dhagax ugu jira beerka hoostiisa. Qalitaanka see ku fiican in la see u fiican tahay inaan loo sameeyo inaan weydiino doctoorkana inaan la hadla rabaa isna tarkiisa.
Haye doctore, xameetida dhagaxa gala xaaskiisa.
Ayaa dhagax ku jiro in qaliin oo lagu sameeyo. Ha Cumar walaal, waxaan kugula talin lahaa, horta xameytida waxaa gala afar nooc oo dhagax ah. Haweenka galana afar waxay wataan 4F ay dhahaan, waa marka ay faad tahay xoogaa fertile ay dhalayso. Adi afarta F haddayba ay wadato, ay qualified ay tahay oo dhagaxii meeshii uu ku jiro, waxaa wanaagsan sida ugu dhaqso badan in dhagaxaas la qalo, sababtoo dhagaxaanta ama wuu weynaan karaa ama dhagaxaan yaryar ay noqon kartaa oo xameytida ku jiro. Xameytida marka waxay leedahay tubo yaroo ka soo baxayso pancreaska soo dhex marayso oo ku soo shubayso bile wax loo yaqaano, beerka ka imaada dhacaan ayay waxay ku soo shubaan mindhicirka gudihiisa. Waxaana loogu talagalay cuntada dufanka ah, ha noqoto ukunta, waxyaabaha freezerka ah, chips iyo chickenka oo saliidda ku badan ha noqoto, ayay shiidaa bileskaas. Waa cagaar subaxii qofka markuu rumaysto oo dadka qaarkood ay dareemayaan qaraar afkii ka soo baxay noocaas oo kale waaye oo calooshiisa ay empty tahay. Dhagaxyadaas yaryar waxyaabaha ugu weyn ee mashaakil keeni karaan, hadduu hal yar uu soo fakado, uu soo dhex galo tubada yariista ee geynaysa meesha, waxay xiraysaa bilekii ya dhacaankii cagaarnaa ee soo maraya. Hadhow waxay u keenaysaa xanuun aada u badan, qofkii inuu jaallo isu bedelo, yellow noqdo, cuncun inuu imaado, korkii dhan ay cuncunaan. Allora waxaa ugu wanaagsan sida ugu wanaagsan, sida ugu dhaqso badan in la qalo.
In la qalo.
Waxaana hadda lagu qalaaba lama jeexo, kii hoolkan kuu sheegayo ayaa lagu qalaa oo waxaa la geliyaa afar tubo, telefishinay ka fiirsadaan, waa la soo bixiyaa.
Oo la soo bixiya.
Waxaan dhammayn hal saaci bar waxa dhan way dhammaanayaan.
Marka hal la qalo ayaad leedahay sida ugu dhaqso badan.
Ahaa qaliinka ayaa sida ugu dhaqso badan ayaa aada ugu wanaagsan. Complication fara badan oo aadana ma laha marka kii hoolka lagu sameeyo. 2 maalmood kadibna gurigay aadaysaa. Marka la qalo, la jeexo, qof 7 maalmood oo kale ku jiri karaa ama 10 maalmood oo kale, waxay ku xiran tahay qaliinka weynaasa. Laakiin kan qofku wuxuu ku jirayaa 2 beri kaliyu ku jirayaa, guriguna aadaya asagoo wato daawooyinkii painkiller xanuunka baabiinayay asagoo wato ayuu aadaya, oona waxaa la soo siinaa warqad oo cuntada qaar ka mid ah inay iska ilaaliso ilaa iyo dhowr isbuuc, sida ukunta ha noqoto, sida saliidda badan ha noqoto, waxyaabaha qaarkood inay iska ilaaliso si mashaakilka xanuunka oo aysan uga raysato.
Ay uga raysato. Aada ayuu u mahadsan yahay walaalkeen Cumar. Waxaan filayaa inuu ka bogtay. Lineka xiga, halo.
Halo, salaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waan kusoo dhaweyneynaa. Magacaaga?
Xuseen baa la yidhaha, Xuseen.
Xuseen, xaggaad joogtaa, walaal?
Walaal, waxaan joogaa Bristol.
Soo dhawow Xuseen, barnaamijka waad la socotay?
Haa walaal.
Haye, maxaad dhakhtarka weydiinaysaa?
Walaalay, sankaasi xun laga hayaa, waan xuuriyaa, habeenkii lagama seexdo. Marka islaantii carruurta waa laga qayliyaa.
Haye.
Marka maqaliin baa u daawaa, ma daawo kalaa jirto? Waxaan rabay bal dhakhtarku inuu
Marka sanku miyuu ku xanuunayaa mise waa quuro?
Quuro, quuro, quuro baa la yidhaahda.
Xanuun male laakiin?
Xanuun male. Hadda ka hor ayaa mar lay qalay.
Haye.
Mar baa lay qalay, baa dhacaani waxbaa laga soo bixiyey adugu 5 sano ka hor iyo 10 sano ka hor, waxay ma xusuusto. Laakiin hadda quurada iyo baa badatay. Marka ma haddana qalliin kalaan ku noqdaa, ma daawaa jirto aan qaato? Waxaan rabay dhakhtarka inuu arrintaas wax iga yiraahdo.
Waayahay Xuseen, walaal, wuu ku maqlayaa dhakhtarku. Doctor, waad fahantay?
Ha, waa fahmay. Maxaa la yidhahdaa, horta qurada mashaakil aada u fara badan ayuu dad badan ku hayaa. Mashaakilka waxa waaye ama dadka kula seexanaya, ama xaaskaaga ha noqdo, ama caruurta ha noqoto, ama dadka aad la degantaha ha noqoto, ayuu mashaakil ku hayaa. Dad aan quurin, dadna way quuriyaan. Marka mashaakilka aada ugu badan waa sanka ayaa aada ugu badan. Mararka qaarkood waxaa jiro septum nasale, bahashan sanka san u kala barta oo deviated ah, xoogaa dhinac Leexata ayaa jirto.
leexata.
Ayada waxayba sii keentaa allergy boy, waxay sii keentaa asthma, mararka qaarkoodna quurada way keentaa. Haddii waxa uu sheegay in laga qalay oo laga soo bixiyu sheegay, soo ma?
5 sano ka hor baa laga qalay.
5 sano ka Hor. Sanka waxaa ku dhegan maxaan ku dhahaa, lix qol oo yaryar. Lixdaas qol oo yaryar waxaa loogu talagalay hawada markaan qaadano, hadday si ayadoo seka ah aan qaadano, sambabka ay gaarto, dhaawac ay gaarsiinaya. Marka lixda qol jaa 1 litir oo ayaa ku jirta aria ah. Markaa aria soo qaadanaysa kale waxay sameynayaan, nadiifay ka dhigayaan. Derbiga ayaa qoyan, way nadiifinayaan, way kuleynayaan, filter ku sameyn. Markaas kabacdi qofka aariyada gudbinaya. Isla markaas aariya oo jaa umita leh oo kulul ayay sambabka gaaraysaa. Marka waxaa jiri karta sinusitis wax la dhaho, infection hadda siduu sheegayo oo laga soo bixiyey wasakh ah na way keeni kartaa in lasoo oo laga xaaqo oo laga nadiifiyo. Haddii qaliinkii hore uu ku guuleystay uu quuradii baabi'iyey, mar labaad haddana sinusitis inuu dib usoo noqdaa dhici karto.
Marka ma isqalaa buu yidhi marka hadda mar labaad?
Marka inuu ku noqdaa dhakhtarka ENT-ga, dhakhtarka qaabilsan sanka, dhuunta iyo dhegta qaabilsan. Kaas ayaa wuxuu siin karaa tala ku habboon inuu mar labaad isqalo. Daawo waxaa jirto sharooto inta lagu xiro ee la tijaabiyo habeenka marka la seexanayo, sprayaa jira la isticmaalo. Waxyaabahaas oo dhan dhakhtarka ENT-ga ugu wanaagsan in GP-ga ama uu u gudbiyo ENT-giisa uu tago, isaga kula talinaya marka in la qalo ama in oo maxaan ku daawo u isticmaalo.
Xuseen aada iyo aada buu u mahadsan yahay sida uu noogala soo qeyb galay barnaamijka. Waxaan filayaa inuu hadalkii dhakhtarka uu ka bogtay. Aadna waad u mahadsantahay, Allahna ha ku caafiyo. Dhakhtarkaaga ku noqo ayuu ku yidhi Doctor Abshir, isaga ayaa talada ku siin doona. Laynka xigaan u gudbaynaa. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga?
Maxamuud.
Maxamed, xaggee joogtaa?
Sweden.
Sweden, soo dhawow walaal, waad la socotay barnaamijka?
Ah, si fiican, si fiican.
Hay, maxaad dhakhtarka weydiin lahayd?
Waxaa weydiin rabaa qof oo walaashay aada u qufaa, way qufacdaa dhowr sano. Marka barnaamijkaas ilaa hadda meel walba marka la geeyo negative, adig positive aa la siiyaa oo wax walba marka laga baaro.
Positive maxaa ah?
Positive yacni feedhaha laga baadhay baad ka wadaa?
Ha, feeraha laga baaro wax walba
Marka waxa ma qabtaa la yidhi?
Ha.
Qufucuna markaa aad buu u fara badan yahay.
Seka miya?
Ha, ilaa dhowr sano way qufacaysaa, dhowr sano way qufacaysaa.
Ma qalala yahay buu ku yidhi dhakhtarku qufacu mise waa qufac qoyan?
Wuu qoyan yahay. Waxbay tufaysaa.
Xaa kala-
Xaakam iyo miyay la socdaan qoyaan?
Ha, waa la socdaa.
Qandho ma la socotaa?
Qandho ma la socota, xumad?
May.
Galabtii.
Qandhona ma socoto.
Okay.
Okay doctor, waa fahantay.
Ha. Sanadkeeda da'deeda meeqa intee waaye? Walaal, qadka ma ku jirtaa Maxamed?
Maxamed ma ku jiraa khadka?
Waa ku jira, 40 sano.
Da'daada intee la eg tahay?
Adi 38 sano ama soddon iyo adiga meelaas camal ku aadantahay.
Waa maxaa la dhahaa, mar dhow meel Africa iyo meel ma aaday?
Mami, Africa bay joogtaaba iyada.
Ha, Africa joogtaa.
Ah.
Okay, raajo iyo wax walba ma loo sameeyey?
Wax walba waa la sameeyey, Sacuudiga loogu sameeyey, meel walba loogu sameeyey. Ilaa hadda ilaa dhowr sano way qufucaysaa, wax cilad kalena laguma arkin, laakiin qufacaas markii istaaga habeenkana kama jiifa karto, maalin kama sheekeysan karto, qufacaas hadda roob ku socdo. Marka waxa oo ha ka dhihi leedahay kuweydiirma.
Ha, walaal Maxamed, qunfaca laba nooc waaye. Midna waa seco oo dry ah, qofka aan candhuufi wax la soconin. Midna waa mid qufac oo la socdo candhuuf ama xaaka soo raacayso waaye. Marka kan dryga ah ama qaleelka kan ah oo qofka qunfacaya continuous ah oo soo noqnoqonayo oo iska haya, waxay u badan tahay allergy, xasaasiya, waxbay xasaasiye ku tahay. Haddana waxaa la gaaray horumar ah in waxa ay xasaasiye ku tahay laga talaalo. Hadhow daawo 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 sii loo wado mashaakil loo imaana, laakiin waxay ku sameeyaan test, waxaa la ogaanaya waxay allergy ku tahay, xasaasiye ku tahay, waa la talaala, markaas meeshu ku joogsanaya qunfaca oo qaleelka ah. Laakiin qunfaca productiveha kan waxaa soo baxayo waxay noqon kartaa bronkaha ama tracheaha ayaa inflammation oo kale jiri kara. Haddii aad TB laga test garay, la fiiriyey, ay negative tahay oosan waxba lahayn, waxaa lala dagaalamayaa wax anti inflammatory ah in lala dagaalamo ama la sameeyo. Waxaa jiro raajo ma ahe, bronchoscopy wax la dhaho, tubo ayaa jirta khafiif ah oo sanka laga geliyo, waxay tagtaa ilaa iyo maxaan ku rahaa tracheaha, meesha dhanay fiirisaa, dhacaan yaray ka soo qaadaan, meesha ayay si fiican u ogaan karaan. Qasab maaha in tibisho ama maxaan ku dhaha wax kale laga helo, xataa waxaa dhici karto in wax oo tumor ha noqoto, waxyaabo kale oo cudurro fara badan oo kale ayaa jiro, ama in secretion fara badan, candhuuf wax badan ay soo saarayso, hadhowna daawaa jirta yarayna secretionahaas oo qunfaca keenayso. Marka waxay u baahan tahay xoogaa gudaha loo sii galo oo bronchoscopy loo sameeyo oo la ogaado bal meeshan maxaa ka jira. Cad yaray ka soo jarayaan, sedation u sameynayaan wax yar, marka la gelinayo tubada wax yar way seexinayaan, sida seexis oo complete ah maaha, way dhib badan.
Marka tuubaha la geliyaad kula talinaysaa.
Tubbaa la gelinayaa ilaa sanbabka, maaha caloosha, sanbabka trachea dhex marayaan, hadhow bronchialkay fiirinayaan, meesha dhan ayay indhendheynayaan, wayna masawirayaan. Hadhow dhakhtarkii oo qaabilsanaa sanbabka, pneumologa loo ayaa si fiican loo geynaya, iyo biopsidii wixii laga qaadana waa la diraya, maalmaha la sugaa, markii laga soo jawaabo waxa dhan waxaa loo geynaa halkaas. Haddii marka wixii kaloo allergy ha ahaato, tibish ha ahaato, waxa dhan la reebo, haddana waxaa jiraan dee cudurro kale oo waxyaabahan secretionaha keeni kara, kaasaa aad ugu wanaagsan bronchoscopy al dhahaa.
Okay, walaalkeen waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo walaasha. Waxaana kugula taliyey dhakhtarku baadhitaan noocyada uu sheegay oo kale ah.
Oo bro. Ha.
Doctor Abshir, waqtigii waana soo hayaa, waa dhammaaday.
Aad iyo sax sax.
Runtiina waxaan filayaa inay dad badani galabta ka faa'iideysteen barnaamijkeennii aan ka hadlaynay.
Barnaamijkeeda Sax.
Ugu dambeyntii, inta foobiyaha ka qabta qalliinka iyo inta ka qabta baadhitaanka intaba maxaad odhan lahayd, aad ku gabagabayn lahayd?
Sax. Sax. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan kula talin lahaa, maxaa la yirahdaa horta, haddii qofka jaahilnimada uu meel iska dhigo oo wax akhristo oo wax barto, hadda internetaa soo baxay, buugaagaa jirto, inkastoo Soomaaliya la dhaho waa oral sociality, hadal wax isugu gudbayaan, hadalka xataa isugu gudbin karaan, in caafimaadkoodu aada muhiim u yahay, qaliinkana inuu la mid yahay waxyaabaha oo muhiimka ah oo naftooda lagu badbaadin karo haddii ay dhacdaba. Qofka asaga isuma keenin in waxaan ay ku dhacaan, qofna ma rabo inuu jirado, qofna ma rabo wax qalina ku saabsan, in xataa gaalada way naga sii baqdin badan yihiin, laakiin cilmigaa gaarsiiyey in haddii waxaan uu ka hortago oo maxaa la yidhahdaa uu caadi uu ka fiican yahay, uuna ka wanaagsan yahay.
Ka dabatagga uu ka fiican yahay.
Tusaale kaliya haddaan kuusoo qaado, qofka insuliinta ka maqan tahay, sokorta qabo, haddii insuliin caadi uu u qaato, inkastoo hadda Jarmalka talaal ay bilaabeen, Nolol caadi ah oo noloshii dadka ay qaadanaya ayuu qaadanaya.
Way kabaysaa.
Marka yaan laga baqin, waxa ha la akhriyo, Waxa ha la isbaaro, ha la iswaraysto, Daawadana sidii loogu talagala ha loo qaato.
Ha la isbaadho. Daawadana siday u tahay. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Abshir Cabdalla Mansuur, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa intii na soo wacday ee nagala qeyb qaadatay barnaamijka caawayto.
Adigaa mudan.
Waxaan kaloon u mahad celinayaa injineerada ku sugan istuudiyaha Somali Channel, Injineer Maxamed iyo Yavarna. Barnaamijkeenana, daawadayaal, waxaa fududeysay Shamsul Baadiya, dukaanka cabaayadaha iyo cambuurada iyo bulukaatiga faashinka ee ku yaala magaalada Dubay. Aniga oo Deeqa Maxamuud iyo Doctor Abshir Cabdalla Mansuurba waxaan idin leenahay, daawadayaal, intiina daawanaysay iyo intiina dhegaysanaysay iyo intii nagala qayb gashay barnaamijka, intii telefoonada nagala soo qayb gashay iyo intii usoo geli waayey, dhammaantiinba mahadsanidin. Aniga oo Deeqa iyo Doctor Abshir waxaan idin leenahay sidaa iyo habeen wanaagsan, daawadayaal.
الروضة ألقى أصحابي ليلى مبتسما وأرد سلاما ليلى.
Dukaanka Shamsul Baadiya, dukaanka cabaayadaha casriga ee Shamsulbaadiya. Casrigan adduunyada cabaayado caynba cayn qurxoon oo cajiib oo lala dhacay halka aad ka helayso dukaamadu iskuma jiraane, waa dukaanka cabaayadaha faashiyoonada ee Shamsulbaadiya. Dukaanka Shamsulbaadiya waxaad ka helaysaa cabaayadihii ugu dambaysay oo casri ah, islamarkaasina lagu samaynayo cabaayadii aad dalbatay adiga oo jooga dalkaaga. Dukaanku cabaayadaha uu idiin hayo waxaa ka mid ah Nada, Salona, internet iyo weliba straight, waxaana uu ku hayaa kuwii ugu dambeeyey oo noocba nooc aad u gashanayso. Dukaanka Shamsulbaadiya waxa uu ku caanbaxay cabaayadaha casriga ee ay gashtaan haweenku. Dukaanka Shamsulbaadiya waxa uu sidoo kale idiin hayaa kuulal iyo bulakaati casri ah, waxaana gacmo furan idinku soo dhoweyn doona shaqaale aadu firfircoon oo loo carbiyey shaqadooda. Waxaa sidoo kale soo dhoweyn wanaagsan idiin muujinaya mulkiilaha dukaanka ee Naciima Karaani. Dukaanka Shamsulbaadiya ee Naciima waxa uu ku yaalaa magaalada Dubai, gaar ahaan xaafadda Alraa, Suuq Dahab, dhabarka dambe ee Jubba Hotel. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir teleefoonada shaashadda kaaga muuqda, adigoo ku soo dhoweynaya gacmo furan. Hamoogaan hana ka maqnaan dukaanka Shamsul Baadiya.
يا.